Waa galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Oktoobar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Shanta maamul goboleed ee kale ah Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo heshiis ku ah inaanay dalka doorasho ka dhicin. Maxaa sababa in maamuladan iyo madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay horjoogsadaan doorashooyinkii dalka ka dhici lahaa? Kadib qoraa Seeraar Cadde ayaa waxa uu warbixintiisa ku bilaabay: waxaan qormadeedu uga hadli doonaa xogo xasaasi ah, islamarkaana aan ka helnay ilo xog ogaal ah, si dhowna ula socday dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalkeena ka dhacayay, taasoo si gaara u qiimaysay dhinaca doorashada. Waxaan si daahfuran u sharaxi doonaa sababaha keenay in doorashada dalkeena ka dhici lahayd ay hor istaagaan madaxweynayaasha kale ah keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Sida aan xogta rasmiga ah ee ku saabsan caqabadaha ay u dhigayaan madaxweynayaasha isku bahaystay inay laf dhungasho ku noqdaan in dalkeena ay ka dhacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacda, waxaana si faahfaahsan idinkugu soo gudbin doonaa heshiiska qarsoodiga ah oo ay wada gaareen madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shanta madaxweyne maamul goboleed ee aan kor ku soo sheegnay. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shanta madaxweyne maamul goboleed waxay heshiis ku yihiin kuna midaysan yihiin sidii loo hor istaagi lahaa inaanay doorasho dalka ka dhicin, islamarkaana ay wakhtiga ka dilaan dadaalada uu wada ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Waxay kaloo madaxdaani si cad isugu sheegeen inaanay wax maslaxad ahi aysan ugu jirin inay qabtaan doorasho aanay ka dhex muuqanin danahooda gaarka ah, islamarkaana aysan fulinin howlo ayaga dib ugu soo laabtaa mar aan dheereen. Waxayna isku raaceen in muddo kale oo aan la cayimin dib loo dhigo doorashooyinka dalka. Shanta madaxweyne maamul goboleed ee aan kor ku xusnay waxay si daahfuran oo aan leexleexad lahayn isugu sheegeen inaanay wax xil ah ka saarneen, iyaguna aanay ku qasbaneen sabab ay ugu diidaan in kursiga hogaaminta dalka uu kusii fadhiyay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mar haddii aysan muuqanin dadaale iyo abaabul ka dhan ah madaxweynihii hore ina Farmaajo. Waxay kaloo madaxda maamul goboleedyada shanta ay dhexdooda isku qanciyeen inaysan muuqanin siyaasiyiin maanta diidan oo culays ku haya madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, marka laga reebo dhowr musharax oo u taagan kursiga madaxweynaha. Madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen inaysan caasimadda Muqdisho ka muuqanin saansaan lagu diidan yahay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Villa Soomaaliyana loogu wareejinayo, doorashana la aadayo iyada oo la wada siman yahay. Markii aan arki weynay bulsho danaheeda u taagan ayaan garanay in aan anagu danaheena u istaagno, shacabka aan madaxda u nahayna aan u shaqayno, iskuna dayno keligii taliya ina Farmaajo iyo bulshada degan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shanta madaxweyne maamul goboleed waxay heshiis ku gaareen inaan marnaba la aqbalin in uu dhaqangalay jadwal kasta oo doorasho oo ay soo saaraan guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleedba. Waxay kaloo hoosta ka wada xariiqeen inaan ra'iisul wasaare Roble aan loo ogolaanin wakhti uu doorasho ku qabto, uguna fekeray sidii ugu miro dhalin lahaa doorasho ku dhacda wakhtigii loo qorsheeyey. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shanta madaxweyne maamul goboleedba waxay si mala awaala isugu sheegeen inay indhaha beesha caalamka ay ka leexiyaan xaqiiqda ku wajahan doorashada dalka ka dhici doonta, iyagoo eedda dusha ka saaray midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo bulshada degan magaalada Muqdisho iyo agagaarkeeda oo u badan beelweynta Hawiye, ayagoo u tusaya beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya inaysan beesha Hawiye diyaar u ahayn in doorasho dalkay ka dhacda, gaar ahaan deegaanada ay degaan qabiilka Habiyuhu, beddelkeedana ay ku qanacsan yihiin sii joogitaanka madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib qoraa Seeraar Cadde ayaa warbixintiisa sii daba dhigay waa sidee sida ay ugu heshiiyeen madaxweynihii hore keligii taliya Farmaajo iyo shanta madaxweyne maamul goboleed ee kala ah Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ee loo qiyaamaya shacabka Soomaaliyeed si ay uga muujiyaan inay iyagu daacad yihiin, balse ay waayeen cid daacad u ah in dalka doorashay ka dhacdo. Madaxweynihii hore keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga weli waxa uu qabaa oo uu aaminsan yahay saaxiibadiisa kale oo ay shirqoolada isla maleegayaanna u sheegay kuna beerlaxawsaday in beesha Hawiye ee u badan Muqdisho iyo agagaarkeeda uu ka haysto taageero dhaqaale, mid ciidan iyo mid siyaasadba. Wuxuuna keligii taliya Farmaajo si gaara farta ugu fiiqay madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland, wuxuuna ku yidhi: adinkaa mucaarad igu ahee, Hawiyaha aniga ima diidano. Haddii aad rabtaan inaad runtii indhihiina ku aragtaan, aniga iyo beesha Hawiye isku kaayadaaya. Waxaan idinku dhaaranayaa, idinna xaqiijinayaa inaan beesha Hawiye xukumayo tobanaan sano oo soo socota. Maanta labadiina ma ahane cid kale ima mucaaradsana, ayuu ku beerlaxawsaday Farmaajo labada nin ee kale ah madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Markii uu sidaas ula hadlay labada nin, waxa ay ugu bishaareeyeen ina Farmaajo inaysan ugu tagaynin haddii uu xukumayo beesha Hawiye tobanaan sane iyo haddii kaleba. Markii keligii taliya Farmaajo ballanqaadkaasi uu ka helay nimankii lafta dhuunta gasho ku noqday, farxad ayuu la ilmeeyey, waana midda maanta rajada weyn gelisay keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Qoraalka oo aad u dheer awgii waxaan u qaybanay saddex qaybood. Qaybta ugu soo horraysa waxaad maqli doontaan warkeena subaxnimo maalinimada berita hadduu aliidmo.
Isla wararka wafdigan ayaan ku guda jirnaaye daawadayaal, dhinaca kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulan soo dhoweyna dhismaha madaxtooyada qaranka Soomaaliya ugu sameeyey guddiga Soomaaliya ee kiiska badda ayaa bogaadiyey doorkii taariikhiga ahaa oo ay ka qaateen qadiyadda qaran iyo sida jiilasha soo socda ay tusaale ugu noqdeen dhanka difaaca qarankeenna. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in guusha kiiska badda ay muujisay kobaca dareenka wadaniyadeed iyo midnimo ee shacabka Soomaaliyeed, isagoona guddiga uga warbixiyey sida shacabka Soomaaliyeed ay u xuseen guusha taariikhiga iyo damaashaadka ay ka dhigeen dal iyo dibadba. Waxa uu ahaa halgan cadaaladeed oo ku aastaysan aragti fog, aqoon duruqsan, dhiiranaan, wadaniyad, ilaalinta ammaanada ummadda iyo difaaca dadka iyo dalka. Waxaa guulaystay halgan dheer oo aynu u galnay difaaca ciiddeenna iyo saraynta calankeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddiga ayaa si wada jira ugu duceeyey Allah u naxariistay Injineer Maxamed Cumar Saalixi oo hamigiisa uu ahaa inuu goobjoog u ahaado miradhalka dadaaladii uu geliyey kiiskan, isagoo ammaan iyo mahadcelin u soo jeediyey qareennadii iyo quburadii Soomaaliyeed ee u istaagay difaaca baddeenna oo ay ugu horeeyaan Doctor Muna Sharmaan. Kulankan ayaa waxaa ku wehelinaya Madaxweyne Farmaajo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ku cusub tahay channelkeena, subscribe nosar oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Markan haddii aynu eegno, xaaladda colaadeed ayaa weli ka jirta qeybo ka mida Galmudug, gaar ahaan Guriceel oo duleedkeedu ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isku dhinaca iyo kuwa Al-Sunna Wal Jamaaca. Ganacsatada magaalada Guriceel ayaa la sheegay in maanta aysan furin goobahooda ganacsi, islamarkaana qoysas gaaraya ilaa iyo 1000 qoys ay isaga carareen guryahooda, iyagoona gaaray deegaanada miyiga ah ee ka agdhow Guriceel. Cabsi xooggan ayaa ka jirta Guriceel, taasoo ah in saacad walba la filan karo dagaal inuu ka qarxo halkaasi, islamarkaana u dhexeeya ciidamada isku horfadhiya bannaanka magaalada Guriceel ee badi ka yimaaday dhanka Dhuusamareeb, islamarkaana ay qayb ka yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Hogaamiyaha sare Al-Sunna Wal Jamaaca ayaa horay u sheegay inuu magaalada difaacayo kadib markii wadahadaladii socday ee lagu doonayey in lagu xaliyo xiisadda uu fashil ku yimid. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta Galmudug ayaa sameeyey iskuday walba oo xaaladda lagu qaboojin karo, balse dhinacyada ayaa diiday in tanaasul ay isku sameeyaan. Qoorqoor oo taageero militari ka helaya Finland Soomaaliya ayaa la sheegay inuu rabo inuu dagaal kula wareego Guriceel, islamarkaana uu diyaar u ahayn in miiska wadahadalka la isugu yimaado. Colaadda Galmudug ayaa imaanaysa xilli abaaro ay ka jiraan deegaano badan oo ka tirsan Galmudug.